رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعل. فالضم من فاعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا. وجان فيه من أحسن مع وغيرت وحر تنعيم بيستا يئستوله يبيس وهلا. وأفرد الكسر فيما من وريث وولي وريم وريعت ومقت مع وفيقت حلا. وثقت مع وري المخوحها وأدم كسرا لعين المضارع يلي فعلا. فالضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا. Darsigeena caawa insha Allahu tacaala waxa uu ku saabsan yahay mudaaricu facula wa facila. Inta darsiga aana bilaabin wax yaroo isku xira aan sameeyo. Darsigeennu ugu horreeyey waxaan ku barannay ficilkii mujaradka ahaa afartiisii wasan iyo aqsaamtiisii. Kasii hore waxaan dhahnay fanniga loo yaqaan fannu sarfi waxa uu ka hadlaa oo keliya laba kelimo, laba arrimoosuu ka hadlaa. Maxay kala ahaayeen? Alficlu almutasarif waalismu almutamakin. Waadix? Labadooda shiikhu wuxuu hormariyey ficilka uu hormariyey. Ficilka mutamakinka, ficilka mutasarifka ahaa ayaa shiikhu soo hormariyey. Sababta uu hormariyeyna waxaa waaye xoogaa yaa asala waa laysku khilaafsan yahay, laakiin shiikhu si xoog badan oo uga hadla. Kutubka xataa magaciisa waad arkaysaa laamiyat lafcaala la yidhaha, asagoo asmaana ka hadlaaya haddana laamiyat lafcaal la yidhi. Shiikhu marka wuxuu hormariyaan dhahnay ficilkii ayuu hormariyey, asmaadii iyo afcaashii. Ficilku waa qaybsamaa, wuxuu u qaybsamayay mujarad iyo masiid. Mujaradka haddana shiikhu hormariyey maadaama mujaradku uu yahay asal, ilaan masiidku waa mujaradko wax lagu dardaray. Ficilka marka mujaradka ah owsaantiisu afaray noqdeen, afcaasha kalena waa afartaanoo la siyaadiyey. Afartan wasan waxaan dhahnay midna waa rubaaci, waa faclala, saddexda kalena waa hulaasi. Midna waa rubaaci, saddexda kalena maxay yihiin? Waa hulaasi. Halkaas waxaa nooga dhiman oo keliya marka la majhuulihaayo, ilaan musamihiisa hadda waa barannay, majhuulkuna wax weyn ma aha, kanoo uun xarakooyinka laga bedelo waayo. Waana masale ajruubiga xataa ku taalla ee kitaabkan insha Allahu tacaala waa keeni doonaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo darsigii xalay habeenkii ugu dambeeyey aan akhrinay oo afarta wasan aan ku barannay, waxaad baratay ficilkii mujaradka ahay afartiisa wasan sida loo shaqlo waa baratay. Waadix? Faclala markay tahay faada faaulkalima waa in la kordhigo, caynulkalima waa inay reeban tahay, Caynulkalima waa inay reeban tahay. Laamulkalima aluulaane waa inay kor dhigan tahay. Daxraja, damdama, qalqala, sidaasaa loo shaqlaa. Laamulkalima athaaniyatina annaga nama qusayso, waa mas'alo ay shuqulku leedahay naxwadu, laakiin lilcilmi ficilka maadi waa maftuuxu laakhir, weligiis aakhirkiis waa la kordhigaa. Saddexda wasano sulaaiga ah, faada waa in la kordhigo, faaulkalima waa in la kordhigo. Laamtana waxaan dhahnay naxwaa shuqul ku leh. Yaa soo haray? Caynta. Cayntaasaa hadday faculo tahay la godayaa, hadday facilo tahay la hoos dhigaa, hadday facalo tahayna la kordhigaa. Caawa waxaan bilaabaynaa insha Allah mudaaric. Mudaarica aan rabno inaan bilowno waa mudaarica loo yaqaano mudaaricu alxashwi. Laba mudaaricaa jira, ilaan afcaasha waxaan u kala qaadnaa mujarad iyo maxaan ku dhahnaa iyo masiid. Mudaarican saddexdan wasan oo tulaasiga ah mudaariciisa waa faclala kuma jirto. Faclala mudaariceedu wuxuu imaan doonaa mar dambe insha Allahu tacaala. Saddexdan wasan, facala iyo facila iyo facula, mudaaricooda mudaariculxashwiyaa la yidhaha. Waxa laga hadlaayo oo aan shaqli doonno oo habeenno aan ku jiri doonana wax kala maayo, waa caynulkelima saa loo shaqlaa. Warkaas soo cadiya maayno. Caynulkelima ma la kordhigaa, ma la hoos dhigaa, ma la godaa? Inta kalena shaqalkeeda waa taqaanaanba, insha Allahu tacaala tadbiiqa ayaad ku arki doontaan. Mudaarica saddexdan wasan oo aan dhahno mudaariculxashwiga loo yaqaana, shiikhu wuxuu ugu hormariyey mudaarica loo yaqaano mudaaricu facula. Facula ugu horreeya, waxaana ku xiga facila. Labadaas mudaarican caawada bara doonaa insha Allahu tacaala. Facalana wixii ka dambeeyaan bara doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Faldama min facila lzam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila. Faldama, falzam aldama, falzam niyahu laazim, aldama god laazim, min facula, facula xaggeeda xaaluu ka ahaaday, filmudaarici, mudaarici dhexdiisane ku laazim. Waftax kordhig mawdica alkasri, kasrada booskeeda, filmabniyi, midka la dhisay, min facala, facala xaggeeda laga dhisay. Wajhaani, laba waj ayaa fiihi, fii cayni mudaarici facila, facila mudaariceeda cayntiisa dhexdeeda ahaaday. Min ixsib, malay xaggeeda xaalou ka ahaaday, min masdari ixsibaa laga wadaa. Maca waqirta, waa hurtay la jirkeeda, waxirta, waa buuxsantay la jirkeeda. Incim, wanaagsanow amba nicmow la jirkeeda. Ba'ista, waa baasowday la jirkeeda, ow ambase li wareer la jirkeeda. Yabisa, waa qallaliyey, wahila, waa halmaamay. Wa afrid, kaliyeel, alkasra, kasra kaliyeel, fii maa, fii cayni maa, mudaaric cayntiisa dhexdeeda ku kaliyeel, mudaaricaasoo min wariha, wariha xaggeeda ka ahaaday. Wariha waa dhaxaliyey waaye. Weliya waa tawalliyey xaggeeda ka ahaaday. Warim, barar, amba inay kor dhigto warima, waa barariyey dheh oo maadi ka dhig. Waricta, waa ka joogsatay dheh. Wamiqta, waa jeclaatay. Mac wafiqta, waa waafaqday la jirkeeda xaal ay yihiin afcaashaasu xulan, waxyaabaha laysku qurxiyo oo xulladaha ah sida dahabka iyo wixii lamid ahaad waafaqday waayo. Wafiqta, waa kalsoonaatay. Maca wariyalmukhu, dhuuxyaa batay la jirkeeda xaal ay tahay wasiqtadu. Ixwi koob Haa, afcaashi koob. Fadama min facula alzam fi lmudaarici waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila. Waxaan dhahnaa sidaa horuu sheegay, darsigeennu caawa wuxuu ku saabsan yahay oon baran doonaa mudaaricu facula iyo mudaaricu facila. Facula shiiku hormariyey. Su-aashu waxay tahay, facula waa soo barannay markii ay maadi tahay, ilaan ficil waa saddex: ficilku inuu maadi yahay, inuu mudaaric yahay, inuu amar yahay, wax kama dhexeeyaan. Amarkuna insha Allahu tacaala asmaada markay dhammaan tagto imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maadiga marka waa soo baranna, maxaan baranaynaa? Facula sida loo mudaariceeyo. Shiikhaa kuu sheega, waxa uu ku yidhi: falzam min damma fi lmudaarici min facula. God laazim mudaarica faculo, waad godaysaa. Falzam niyahu laazim aldamma, god laazim fi lmudaarici, mudaarici dhexdiisa, min facula, facula xaggeeda xaalow ka ahaaday. Oo maxaan samaynayaa? Karuma maxaan leeyahay? Yakrumu. Sharufa maxaan leeyahay? Yashrufu. Adigu dabada kala gala amhiladii ficil mudaaric facula haddaad rabtid yafculi aad ku keenaysaa. Shardina ma laha, shaadna ma laha. Shiikhuna wuxuu ku sheegay beyt haafkiis, hal shadriou ku sheegay. Wadamma min facula lzam, weli waa kala maqan yahan shadrigu oo ku sheegay. Wax kuu dhimanoo Ilaahay abuurta ma laha, adaa lagaa rabaa inaad amilada iyo qaadato, aad dabada ka gasho insha Allahu tacaala. Wax shaada ma laha, wax shuruuda ma laha, cala alqiyaasi oo ku socdaa insha Allahu tacaala. Tusaalooyinka haddii aan wax ka sheego, mithaalu saxiixi saaliman oo kale: sharufa yashrufu, labba yalubbu, yalubbu asaa cilaalo doona insha Allahu tacaala. Saxiixa oo mahmuuska ah: arura ya'rubu. Muctalucayn bilwow ow bilyaa waxaa waaye taala yatuulu, taala yatuulu, yaduulu asluhaa yadwulu calaa wasni yafculu. Hayu'a yahuu'u, yahyu'u iyadana asalkeeda. Saruwa yasruu wanahuya yanhuu. Iclaalka, kuwa iclaalka u baahan, yaduulu, yatuulu iyo yahyuu, yaduulu iyo yahyuu iclaalkooda asluhumaa muxuu ahaa? Yadwulu iyo yahyu. Qaacidaa timida la yidhaha: idaa taxaraka xarfu lcilati wa bijaanibihi saxiixun saakinu nuqilat alxarakatu min almuctali ila asaxiixi saakin wa qablahuna waa jirtaa, waa cindahu meesha. Haddii xarfu cillo uu xarakoobo oo xaraf saxiixa uu ka horeeyo oo saakin oon xarako haysan, ilaan reebka waxaan dhahnaa xarako maahee, xarakada waa laga qaadaa, waxaa la siihaa midka fayow, midka waxaa le waa xanuunsan yahee iska daa. Yadwulu iyo yahyu haddii xarfu cillaha laga qaada xarakada ee xarafka ka horeeya loo rabo, waxuu noqonayaa yaduulu iyo yahuu, waa iska waadix. Labba asluhaa yalbubu calaa wasni yafculu. Fajaa'at alqaacidatu, iyadana qaacidaa timiday: laa yaqwaa xarfu mujaanisin lilxarakati ida kaana cindahu xarfun hayru mujaanisin saakinun. Qaacidadan waxa ay leedahay xarfu cillo xarakama astaahilo maya, xarfu cillo maaha, xaraf mujaanisa, laba xarafoo isleh xarake isla qaada ma karaan asagoo hal xarafoo keligiisa uu xaraka laayahay. Waadix? Waxay tahay qaacidadu laa yaqwaa xarfu mujaanisin lilxaraka. Mujaanis waxaa laga wadaa yalbubu, laba baa aan haynaa oo shaqala uu isla saaran yahay, laamtina xaa saaran? Reebaa saaran. Yalbubu waxaa la leeyahay labadan xaraf waa isku cide, inay keligood ay xarako haystaan cadaalad maaha. Waa la qaadayaa, intee la geynayaa? Laamtaa la geynayaa. Maxay noqonaysaa markaas? Yalub, yalubbu, yalubbu.
Kadib haddana waxaa timid qaacidadii kale, ma la yaqaanaa? Maxay ahaday? Idaa jaءa xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalimati udqima axaduhuma bilaakhari bishardi sukuuni alawal wa taxaruki athaani fasaara yalubu. Yalub yow noqdaa isaguna. Waadix? Adaa laga rabaa insha Allahu tacala inta kalena dhamaystirta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila. Facilo mudaariceedu waa ka soo baxay meelaan dhigna. Facila see loo mudaaricaynayaa haddane? Shiikha haddana kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: waftax, kordhig, mawdica alkasri, kasrada booskeeda. Kasrada booskeeda waa xaggee? Facila kasrada booskeeda waa xaggee? Waa caynta. Filmabniyi, midka la dhisay, min facila, facila laga dhisay. Waadix? Waxaan waxaa waaye waa gabay oo sida maaragta shiikhu uu gabay uu ku ilaasho rabaa mogta ilan qaafiyada in ilaashay u baahanta, laakiin wuxuu ku yidhi facila mudaariceedu wuxuu ku imaanayaa yafcalu. Ma daliilu? Waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila. Iyadana qiyaaskeeda wuxuu ku imaan dhahnay yafcalu, laakiin iyadu waxay leedahay shaad. Shaadka waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Tusaalooyinkii maxaa ka mid ahay? Farixa yafraxu, shariba yashrabu, wahaakada. Waxay leedahay marka shaad wax la yidhahdo. Mustalaxaadka cilmu sarfi waxaa ka mid a waxa la yidhaha qiyaas iyo wax shaad la yidhahdo. Qiyaasku waa wixii qiyaaska lagu siiye ku socda. Tusaale, facula mudaariceedu calaa yafculu waa qiyaas. Facila mudaariceedu calaa yafcalu waa qiyaas. Wixii marka yafcalu ku imaan waaya maxaa loo yaqaanaa? Shaadaa loo yaqaanaa. Shaadkaasu waa laba qayb, 26 ficil waaye. Waa laga badiyaa, laakiin xoogaani waa soo gaabiyey. 26-ka ficil labay u qaybsamaan. Shaad waxaa la yidhaha dulwajhayn, laba wajiile. Laba wajiile maxaa laga wadaa? Qiyaastina waa ku imaanayaa, shaadkiina waa ku imaanayaa. Shaadna waxaa la yidhaha waa shaad khaalisa, waa shaad keliya, waa shaad keliya. 13 ficil, 13 ficil waxaa waaye waa shaad laba wajiilo ah oo labada dhinac ku imaanaya. Kuwaana ka mid a xasiba mudaariceeda yaxsibu, yaxsabu. 13 kalena waa shaad khaalisa. Waxaa soo horreeya insha Allahu tacaala shaadka laba wajiilaha ah oo loo yaqaan dulwajayn. Sheikhu wuxuu ku yidhi wajhaani fiihi, wajhaani fiihi, wajhaani laba wej. Labada wej maxay yihiin? Waa hoos dhigi oo shaada iyo kordhigoo qiyaasa. Wajhaani laba wajaa fiihi fii cayni mudaarici facila, facila mudaariceeda cayntiisa ahaadeen. Minixsib malay xaggeeda xaalay ka ahaadeen oo ka ahaaday. Min ixsib, ixsib waa ficil amar, ficil amar looma jeedee, waxaa loo jeedaa min masdari ku awal, min masdari usoo qadar ixsib, ila masdarkaa laga yimiyey qola qabtaa soo maaha. Ama waxaa laga wadaa xasiba ficilkeediima waa ficil maadi soo maaha. Mudaariceedu wuxuu ku imaanayaa laba wajo uu leeyahay, yaxsibu wa yaxsabu. Yaxsabu ana maalahu iyo yaxsibu ana maalahu waa laba qiro oo sabciye ah soo maaha. Halkaanay salka ku haysaa xasiba dulwajayna oo shaad ahaanna hoosay ugu timaadaa. Yaxsibu markaan dhahna waa shaad, korna maxay tahay? Waa qiyaasta. Kuwan kalena waa lamid insha Allahu tacaala. Wajhaani laba wajaa fiihi fii cayni mudaarici facila, facila mudaariceeda cayntiisa ahaadeen. Mudaaricaas ama faciladaasoo min ixsib malay xaggeeda ka ahaata, amba xaalay haddaa rabta waa xaalay kartaa, nakira mawsuufa amba sila mawsuula, labada waa kuu bannaan tahay. Min ixsib malay xaggeeda xaaluu ka ahaaday. Maca waqirta waa hurtay la jirkeeda. Waqirta iyadana waxaa waaye waqira yagiru, asluhaa yowgiru, dhinaca kalena waqira yowqaru. Hoosaan ku sharxay waxaas maarata kulli anaa soo sharxay, micnahan aan maarata sheegay, maasha Allah, si fiican aan u sharxay, hoosad ka fiirsa insha Allahu tacaala.
Waqira waxaan dhahnay yowqaru wa yowqiru. Marka uu kor ku socdo wowdu waa joogaysaa, laakiin marka hoos lagu keenaayo wowda waa la xadfaa. Maxaa yeelay liannahaa waqacat bayna caduwatayha, labadee laba cadow ayay dhex gashay. Labada cadow yay yihiin? Yaa maftuuxaana waa ka horaysaa, yowqiru, kasra laazimaana waa ka dambaysaa, liannahaa waqacat bayna caduwatayha. Qaacida waxaa jirta dhehaysa idaa waqacat ilwaawu bacda yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin tuxdaf. Qaacida noocaas camal ahaa jirta. Wowdaanu hadday dhacdo laba cadow dhexdood, ya maftuuxa ah iyo kasra laazima, waa la xadfaya, waa la xadfaya insha Allahu tacaala. Marka laakiin ay kor ku socoto waa hal cadowoo soo noqnoqday, yowqaru, hal fatxaa soo noqnoqotay. Marka iyo waa joogaysaa kuwa badanoo la midana insha Allahu tacaala. Muctalulfaa bilwowgune haaliban sidaas waaye. Xuruufu anaytidii aan yaada ahayn haddii la keeno, la yidhaahdo ow, maxay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, owgiru la yidhahda amba nawgiru la yidhahni, iyadana yaadaa lagu xamlinayaa hoo waa la xadfayaa wowda, mar weliba waa la xadfayaa insha Allah. Waxirta, waxirta waa buuxsantay la jirkeeda. Waxirta maxay naqa iyaduna? Waa la mid, yowxaru wayaxiru, yowxaru wayaxiru, iyadana sidoo kale ayaa wowda loo xadfaa markuu hoos ku socdo. Incim, nacima aa loo socdaa, ficil amar lama rabee. Yancamu oo qiyaaskiya iyo yancimu oo shaadkiya. Ba'ista maxay noqonaysaa? Yab'asu wa yab'isu. Ba'ista waa baasowday. Ya'ista waa quusatay. Ya'ista iyadu maxay naqee iyaduna? Yayasu, yayisu. Ow lih, ow ambase lih wareer. Waxaa kaloo kuu bannaa inaad dhahdo owda xarfu cadaf aadna ka dhigina, sideeda ficilka u darto aad tiraa owlah, owlah wareer, owlah wareer. Amarka wuxuu ka dhex yimaadaa soomaaha mudaarica. Haddii marka aad ka keenno weliha yowlahu, waa qiyaaska soomaha, haddaan ka keenno amarka wuxuu naqaa owlah. Haddii laakiin shaadka aan ka keenno oo aan dhahno weliha yowlihu aan dhahno, weliha yowlihu aan dhahno, mudaarican waxaa la yidhaha maamuurun bixarakatihi, sidiisa waxaa kaloo laga goynayaa lih ou naqaa lih. Waa waadix soo maaha? Marka labada waa kuu bannaan tahay inaad ka keento insha Allahu tacaala, ow ambase lih wareer. Yabisa waa qalaliyey, yaybasu wa yaybisu. Wahila yowhalu wa yowhilu, yowhalu wa yowhilu. Meeqa ficlaan haynaa? Waxaan haynaa xasiba iyo waqira iyo waxira iyo nacima iyo ba'isa iyo ya'isa iyo weliha iyo yabisa iyo wahila. Sagaal ficilaan haynaa. 13 waxaa ka dhiman? Afaraa ka dhiman, culimo kalaa ku dartay insha Allahu tacaala. Anigana meeshaan kugu qoray baxraqa, kutubka baxraqa la yidhaahdo wuxuu ku daray meeqaa ga dhimaaday? Afaraa ga dhimay soo maaha? Saddexuu ku daray. Wuxuu ku daray weliqa iyo yabiqa iyo taxima. Bayuu ku kulmiye, wuxuu yidhi: famithlu yaxsibu dilwajhayni min facila yaliq yabiq taxim ilxubla ishtahad ukula. Yaa yaliq waxaa waaye weliqa, yowliqu wa yowlaqu, eygiyaa afka geliye waaye, markuu afka oweel geliyaa la yidhaha. Yabiq waxaa waaye wabiqa, yowbaqu wa yowbiqu, wayabiqu dheh, wayabiqu wawda xadaf, iyaduna waa halaagsamo waaye. Taximu lxubla waxima taximu waxay noqonaysaa waxima taximu towxamu. Taximu lxubla, islaanta uurka laheedaa jimatay waaye. Marka islaanta haweenaydu ay wallacdo ay raashinka ay qaar rabooto ayaa la yidhaahdaa waximat. Ishtahad ukula asaa ku fasiraba. Beytka kale waxaa ku daray Sheekh Cabdilamiin Alharari, Saaxiibu Manaahil Rijaala ku daray, waxa uu yidhi: Wasica arajulu fulaanan yowzacu wayazicu, yowzacu wayazicu idaa kafahu wamanacahu. Marka uu reebtoomo oo maaragta uu xoogay is ilaaliyo ayaa waxaa la yidhahdaa wasica. 13-kaas ficil waxaa loo yaqaanaa waa shaad facilaa oo dulwajayna oo labada wajba ku imaanaya. Yaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman 13-ka ficil oo shaadkii khaaliska ah ee hoos kaliya ku imaanaya. Naadimku wuxuu ku yidhi: waafrid ilkasra fiima min waris wawali. Waafrid yahow kala yeel alkasra, kasra kala yeel, fii maa fii cayni maa, mudaaric cayntiisa dhexdeeda ku kala yeel, mudaaricaasoo min warisa waa dhaxaliyey xaggeeda ka ahaaday, wa weliya waa tawaliyey xaggeeda ka ahaaday. Warim barar amba waa barariye, warima dhehdaa rabto, waa barariyey xaggeeda ka ahaaday. Waricta waa ka joogtay niyahow xaggeeda ka ahaaday. Wamiqta waa jeclaatay xaggeeda ka ahaaday. Mac wafiqta waa waafaqday la jirkeeda xaal ay yihiin xulan, waxyaabaa wanaagsan. Xulan waxaa laga wadaa marka xaada la godo waa jamcu xilya, waxyaabaa laysku qurxiyo oo maaragtay sida dahabka iyo fidada iyo wixii lamida waay. Wafiqta waa kalsoonaatay la jirkeeda, ama wafiqta waa kalsoonaatay xaggeeda ka ahaaday. Mac wariyalmukhu dhuuxiyaa ziyaaday la jirkeeda, dhuuxiyaa batay la jirkeeda xaal ay tahay wafiqtadu. Ixwi koob haa afcaasha koob. 13-ka ficil oo khaaliska, shaadka khaaliskaa, shiikhu wuxuu sheegay sideeduu ka sheegay. Wuxuu sheegay warisa, weliya, warima, warica, wamiqa, wafiqa, wasiqa, wariya, sideeduu sheegay. Shanta kalena waxaa kuugu daray insha Allahu tacaala, waxaa kuugu darayaa Baxraqa ku daray. Waxa uu yidhi: wakhamsatun ka yaris bilkasri wahya wajib waqih lahu wawakin warig waciq cajila. Bayuu ku kulmiyey iyadani: wakhamsatun ka yaris bilkasri wahya wajid waqih lahu wawakin warik waciq cajila. Sideedda shiiqu uu sheegay waxaa ugu horeeya warisa, mudaariceedu inta ku imaana yarisu. Wowdi maxaa loo xadfay? Liannahaa waqaca bayna caduwatayha. Weliya mudaariceedu yeli. Warima mudaariceedu yarimu. Warica mudaariceedu yaricu. Wamiqa mudaariceedu yamiqu. Wafiqa mudaariceedu wafiqa. Wasiqa mudaariceedu yasiqu. Weriya mudaariceedu yari. Midaan almuqyuu ku qayday inuu faacilku uu muq yahay waa qasab. Haddii faacilku muq uu noqon waayo, wax kale uu noqdo, hadda wax kaley noqonaysaa, khaalis, shaad khaalisa ma noqonayso. Shiikhu wuxuu iska ilaalinayaa waxaa jira wariya zandu amba warazandu. Zandiga waxaa la yidhaahdaa madagta baadiyaha dadka geeleyda ah qoryaha maaragtay ay isku xoqaan dabka laga dhaliyo, madagaa la yidhahda, kaasaa zandigii laga wadaa. Marka sideedaas shiiqa kuu sheegay, shanta uu baxraqa uu sheegay waxaa waaye: wakhamsatun ka yarith bilkasri wahya wajid. Wajida waa jeclaada waaye, mudaariceeda wuxuu ku imaa yajidu. Waqiha lahu waa ateecay waaye, yaqihu. Wakima muxuu yahay? Waa murugooday amba waa argagaxay waa micnaheedu yahay. Muxuu yahay asagane? Waxaa waaye yakimu. Warika muxuu yahay? Waa sin dhul dhigtay waaye, yariku. Waciqane waa degdegay waaye, cajilaa asaa ku fasiraba. Marka waxay leedahay 26-kaas shaada, 13 waa udwajay, 13-ne maxaan dhahnay? Waa khaalisaan dhahnay. Darsiga waxaan u maleeyahay inuu fudud yahay haddii hal mar aan soo dul maro. Mudaaricu facula waxaa la yidhi calaa yafcilu, waana qiyaas, wax shaada ee wax shardiga ma laha. Waxaa u daliila wadamma min facula lzam aa u daliila. Mudaaricu facila waxaan dhahnaa waa calaa yafcalu qiyaaskiisu, shaadna waa leeyahay 26-na. Waxaa u daliila asagana inuu calaa yafcalu ku imaahayo, waftaxa mawdica alkasri fi lmabniyi min facila aa u daliila.
Waftax mawdica alkasri fi lmabniyi min facila ayaa u daliila. Shaadku waa 26. 13-ka hore waxaan dhahnay waa shaad dulwajhayna oo qiyaastina ku imaanaya, shaadkina ku imaanaya. Xasiba yaxsibu wayaxsabu, yaxsibu wayaxsabu. 13-ka dambena waxaan dhahnay waa shaad khaalisa, shaad busuu ku imaahaa, hoos busuu ku imaanayaa. Isaguna waxaa loo yaqaan inta shiikhu uu sheegay amaaniyatu waritha, sideeddii waritha loo yaqaan. Ileen shan waxaa ku jira baxra qama hayno. Kuwaan walaadulwashiinkana waxaa loo yaqaanaa tiscatu xasiba, sagaalka xasiboodaa loo yaqaan. Iyagana afaraan gadaal uga darnay oo saddex baxraq uu ku diray iyo mid saaxiibu min ahli rijaal uu ku daray. Tusaalooyinka insha Allahu tacala haddii aan dul maro: mithaalu mutacadiyi naxwu samica haye yasmacu, mithaalu laazim salima yaslamu, mithaalu saxiix saaliman calima yaclamu, saxiix mudaacaf oo laazima shalla shalla hey maxaan leenahay? Shalla yashallu, asluhaa yashlalu calaa wasni yafculu. Qaacidada lagu daaweeye maxay tahay? Ma la yaqaan? Yaa xaraf mujaanisa, laba xarafoo isku mid ahaa shaqar isla qaateen, soo maaha? Kadibna qaacido kalaa timida markay meesha ay rabanta ah: idaa jaa xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalimati uduma axaduhuma bilaakhari bishardi sukuuni alawal wataxaruku taani fasaara yashallu. Mutacadigiisa wadda yawaddu, yawaddu asalkeeda muxuu ahay? Asluhaa yowdadu calaa wasni yafculu, waa isku sidii uun. Adina ya'danu, sa'ima yas'amu, wati'a yada'u. Yada'u asalkeeda asluhaa yowda'u calaa wasni yafcalu, yafcalu. Ahaa ya'isa yay'asu, muctal cayn khaafa yakhaafu, yakhaafu asluhaa ya yakhwafu calaa wasni yafcalu, yakhwafu. Qaacidada lagu daaweeye maxay tahay? Idaa taxaraka xarfu cilati miya yakhwafu, yakhwafu. Haddaba fataxa maa qablahu maya ya haa xaraf jiran xaraka ma qaadan kariyo, xaraf saxiix oo xarakala waa la rara. Marka maxay noqotay? Marka saarad yakhaafay noqotay, yakhaafay noqotay. Ilan kordhig waxay isla dhasheen alif, kordhig walaal alif, god walaal waaw, hoos dhig walaal yaa. Ma taqaanaan? Dugsigaan ugula bara annaga. Sidaasay isula dhasheen xuruufu cillaha iyo xarakaadku insha Allah. Okay, haaba iyadan waa la mid. Radya, radya yardaa ow bilyaai baqiya yabqaa. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.